Baabajey waa ninkii la aaday dibadda haweeney ajnabi ka ah oo gaari ku riixayso ayuu wuxuu ka baxay airportka magaalada Muqdisho suu Nairobi u dhoofay. Markhaati idinkaa iga ah, wixii muslima ee Ilaahay yaqaanaa igaga markhaatiya. Baabajey maxaa ugula yaabaysiin lii caato? Baabajey bishii Ramadaan maalinkay dhammaatay, ninkii xasuusto taariikhdii dib u fiiriya, baraha bulshada gala, maalinkii Shawaal oo kow ahay 30 maalmood baa lasoo soomay. Soomkii hore soo 30 lama soomin yaa Sheekh Xasan? 30 maalmood baan xirnay. Maalinkiina afkayna wuxuu u xirnay Ilaahi Allah. Waxaan ka tagnay cuniddii, waxaan ka tagnay cabiddii, waxaan ka tagnay xaasaskaynii oo aan jeclaynay, xaasaskaynii oo habeen iyo maalin aan jecelnahay oo xiisahoodu marnaba uu naga go'aynin ayaan maalin cad, maalin cad ka dheeraana. Maxaan ugu dheeraana? Wallaahi Ilaahay oon jecelnahaan ugu dheeraanay, Allah oo aan jecelnahaan ugu dheeraanay. Baabajey maalinkii bisha Shawaal kow ay ahayd, dadku maalinkiina way soomnaayeen, Qur-aankay akrinayeen, salaadaha waajibaadkaa ay ilaalinayeen, sunnooyinkana way ilaalinayeen, habeenkana qiyaam bay taagnaayeen, sadaqadana way bixinayeen. Maalinkii bishii Shawaal ay kowga ahayd, amaama almala ayuu xaaskiisa ku nukooday. Ninka la yihahdo Baabajey ama ummadda hortooda, ummadda hortooda, ummaddiiyo u dabaaldegaysa ciidii ayuu yidhi: "Xaaskaygaan laba filaan u samaynaya." War Baabajeeyow, jaahil baa tahay. War Muqdisho riskiyaa ka jira. War mubeeladiyaa la isku dilayaa. War haddaad xaaskaaga dahab rabto inaad siisanin wala dhuumo, anaa runta kuu sheegaya. Wallaahi Muqdisho dhibaa ka jira maanta. Ninka inta ummad soo hor istaajiye xaaskiisa yidhaahda "Dahab baan siinayaa", waa nin ka dhacsan, waa nin waalan, waa nin jaahil ah, waa nin waxa Muqdisho ka jira aan war u haynin. Markaasuu yidhi laba filaan, markaasuu xaaskiisii shumas qac ku siiyey. Waa laga aamusay. Carabtu maxay dhahaan? Alcaadatu muxakama. Wuxuu markay caado naqdaan dadku way ka adkaadaan. Haddii laga aamuso munkarka, munkarku macruufuu noqonaya. Haddii la waayo dad iswato oo Ilaahay janno ka doonaya ay munkarka inkaraan. Mid kalaan la yaabaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Baabajey bartiisa dadka ku xiran waa dad dhintay. Weligay ayakow dhahayo "Baabajeeyow, raali ku naqan mayno dulmiga iyo macaasida iyo munkarkaad Ilaahay ka gelaysay ey jooji", weligay maanan arag. Naxariistiyo qof ah, dadninimadiyo qof ah, quruxdiyo qof ay u soo qorayaan, way dhuminayaan ogta ya soo ma jeeda sheekh? Ya waxba kama jiraan sheekh. Yaa lagu dhuminin walaalkayo, yaa lagu dhumanin. Maalin horena waan tilmaamnay dadka baraha bulshada ku xiran. War aniga maanta waxaa igu xiran, waan ila kaftamayo, 1000 qofood, laakiin 1000-ka qofood oo igu xiran rabaa inaan igaga sheekeeyo. Waa 1000 qofood oo haweyn leh, oo maamooyin leh, oo dhaqaatiir leh, oo ducaad leh, oo aqoonyahano leh, oo aan ogolayn diinta Islaamka wax yar oo qalad in laga galo, qaladna aan igu taageeraynin. Raalli kuma nihin. Waxaan raali iskugula nahay aniga iyo kaba inaan xaqa ka shaqayno. Waxay ka sharaf badan yihiin 1 milyan oo dadka qaar ku xiran oo aan munkarka inkirayn, 1 milyan oo qof oo maanta munkarka aan inkiraynin. War haddii beri lagu qabsada kabaran qof dembi oo kale, ya dadka yaa ugu liita mataqaanaa Ilaahay agtiisa? Dembi qof kala, dembi qofoo qof galay, dembiyaan adigu gelin oo qof kale oo galay in aakhire lagu qabsado. Maxaa yeele raalliyaad ku noqotay.